Iyadoo dhowaanahan ay jirtay cabashooyin iyo qaylo-dhaan ka imaanaysa deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool, kaasoo salka ku hayay dhulal daaqsimeed iyo beeraha, kaasoo la sheegay in dadku kala boobayaan dhulalkaas iyo beerahaas, ayaa saaka amar ka soo saaray isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool. Waraaqdan ayaa waxay ku socotay laamaha dowladda ee Tukaraq, waxaanay u qornay sida: Ku ciddii ay khusayso, ku taliyaha booliska Tukaraq, og taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, og taliyayaasha ciidanka qaranka aagga Tukaraq, og agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, og guddoomiyaha gobolka Sool. Ujeedo: dhul joojin. Waxaa baryahan la cadaystay in la iska jeexo dhul daaqsimeedkii xoolaha iyo dhulkii danta guud iyadoo aan loo marin sifo sharci ah. Haddaba anagoo tixgelinayna shuruucda dhulka loo maro qaab beereedka, waxaanu ka hor nimi oo aanan marnaba ogolaanayn inaanu sifo sharciga waafaqsanayn loo jeexi karin, silig lagu xidhi karin, lana iibsan karin. Ciddii arrintaas ku kacdana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Cagafadii lagu arkay ee si sharci darra ah u fulinaysa hawshaas laga qaadi doono lacag ganaaxa oo gaadhaysa $1000. Meeshii si sharci darra ah silig loogu xidho iyadana laga fujin doono, siligaasna ay qaadan doonto wasaaradda beeraha. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa odayaasha waxgaradka iyo ciddii ay khusaysaba inay arrintaas meel uga wada jeestaan. Waxaanu ka codsanaynaa taliyayaasha ciidanka qaranka aagga Tukaraq inay gacan buuxda ku siiyaan odayaasha iyo taliyaha saldhigga ilaalinta deegaanka. Allah mahadle. Axmed Maxamed Daadey, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka. Cabdilaahi Xasan ayaan Anfac, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool.